Ugu dambeyn, banaanbixii weynaa oo baaqday iyo mucaaradka oo ogolaaday codkii kaga yimid siyaasiyiin dhexdhexaadinayay mucaaradkii dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba meeqa maalin ayaa dib loo dhigay? Goor muuse qabsoomayaa? Maxayse tahay tallaabada mucaaradku ay qaadeen? Caawa magaalada Muqdisho ciidamadii ugu badnaa ee dowladdu kusoo daadisay. Waxaan kula wadaagayaa dadkii ku sugnaa guryaha mucaaradka ee biri banaanbaxa u diyaarsada makarafoonada, maxay samayn doonaan? Soo dhawow, sidee u aragtaa in banaanbaxa oo baaqda, mucaaradkuna ay ogolaadaan, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ogolaato guddiga dhexdhexaadinta go-aankooda? Aragtidaada qaybtaas noogu reeb, muuqaalka laagtaasiina shargaray. Xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeday ayaa aqbalay in dib loo dhigo banaanbixi lagu madadsanaa maalinta berito ah, taasi oo ahaa midkii ugu weynaa oo cabsi weyn ay qabeen shacabka magaalada Muqdisho. Banaanbaxan mucaaradka ayaa iclaamiyey, dowladda federaalk Soomaaliyana waa ay diiday. Caawa magaalada Muqdisho waxay fuulanaysa saasaan colaadeed. Xilligan aan ila hadlayana mucaaradku waxa ay ku sugan yihiin Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Guddi dhexdhexaadina oo xildhibaano, ganacsato iyo siyaasiyiin ay ku jiraan ayaa dhexdhexaadiyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka. Si toosa mucaaradku uma aysan sheegin in uu banaanbaxan baaqdo, laakiin 2 isbuuc ayaa dib loo dhigay banaanbaxan. Mucaaradkuna waxay sheegeen inay usii diyaargaroobayaan qabashada banaanbax nabadeed. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxaa la sheegay inay ogolaatay in banaanbaxaasi la qabto. War rasmiga kama soo bixin dowladda, laakiin mucaaradka waxaa laga yaabaa in lagu qancinayo arrintan oo la rabo in maalinta birita ah banaanbax uu baaqdo. Xaaladda magaalada Muqdisho caawa cabsi ayay ahayd, waxaana taagnaa cabsi ballaaran oo shacabku ay qabeen waxa beri ay filan karaan, waxa dhici kara, mucaaradku waxay samayn karaan, dowladdu tallaabada ay qaadi karto iyo sida ay wax noqon doonaan, iyadoo caawa laga dareemaya magaalada Muqdisho oo ciidamo fara badan lasoo buux dhaafiyo wadooyinka, bare control oo siyaadaan ah la dhigay xaafadaha iyo wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Mucaaradku Hotel Jazeera ayay ku sugnaayeen saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo ay ka shireeyeen qaabka ay yeeli karaan. Warar qaar waxay sheegayaan mucaaradku ay ogolaadeen in banaanbaxanba 2 isbuuc kadib la qabto oo loo diyaar garoobo, iyadoo dadkii ugu badnaa guryaha mucaaradku ay ku sugnaayeen oo caawa ay rabeen inay seexdaan halkaasi si biri subaxii ay kaga soo hayaamaan guryaha mucaaradka oo ay ula soo jaanqaadaan mucaaradka guryahooda marka ay kasoo baxayaan. Sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen Hotel Jazeera iyo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana laftirkoodu ay rabeen in xog iyo macluumaad ay ka helaan. Laakiin ugu dambeyn banaanbixii wuu baaqday, mucaaradkuna way ogolaadeen. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa laga dhowr sugayaa qorshe kale oo kan ka duwan. Banaanbixiina sidaas ayuu ku joogsaday. Shacabka Soomaaliyeed ee wadnaha farta ku hayana xaaladoodu way degan tahay, iminkasa waa ay seexan karaan. Caawa dadku dhagaha ayaa u wada taagnaa oo waxay rabeen waxa ay ku seexdaan oo beri dhici kara iyo qorshaha beri, si qof walba uu u ogaado beri wixii dhici kara. Ardaydii, dhaqaatiirtii, ganacsatadii iyo dhammaan dadyowgii kala duwanaa ee subaxii jarmaadi lahaa, maadaama Sabti ay tahay, ayaa cabsi qabay. Badankoodna waxay aamineen in subaxii aan la bixin, laakiin ugu dambeyn banaanbixii u baaqday. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay ogolaatay in mucaaradku ay qabsadaan banaanbax. Mucaaradkuna waxay ogolaadeen in 2 isbuuc kadib banaanbax ay u dhigtaan, sida wararka qaar ay nagu soo gaarayaan.